Thank you, abaayo.
Ma fahmaysaa? Ma ogoli ilmo yar oo adiga dhasho 20 year jiro. Anigu habaryar u nahay. Annaga shan professor hola noo joogto oo abukaatayaala oo looyaraa. Lowga xaggiisa waa kaa caawin karnaa, haddii maxkamad noqotana meel kasta waa isla aadi karnaa, laakiin mid ma aaminsani: wixii caddayn buuxda haddii loo hayo qofka waa lagu maxkamaday karaa. Qaladkaasaa dhacay. Even hooyo kasta iyo aabbo kastoo dambane waxaan idin leeyahay idiin ahaato tusaale, ilmihiina ka warqaba. Anigu qof ma judge garaynayo, qofku ma xadgudbaayo, wuxuu bartay iyo shaqaaladiis ma ku xadgudbaa, laakiin pointiga adigu haysataa wuxuu yahay muxuu sidan u sameeyey? Waan aaminay.
Anaaba meel caadi ii
Ani waxaan dhahoyaa ani waxaan dhahoyaa qof walaale oo la aaminay, walaadnimo lagu aaminay, walaaltinimo lagu aaminay, asxaabnimo lagu aaminay, Soomaali way iscaawisaye.
Laakiin inaa wiilashan kale Waa la iscaawiyaa.
Muxuu iga damacsanay? Waayo oo qolka jiif kula aaday jasta ha dhaarto wax yariis.
Laakiin mana handane.
Naciima, Naciima, Naciima ka shaqaysa shaqadan. Naciima siiya hal mar, please, Naciima. Soo dhawo amore.
Waa ka baxay marka
Bal Gurcelo ma hadlaa wo?
Midna.
Gurceelo qolkan nalma ogola.
Hal Intaana bixin.
Naciima kaa horeysa, wax yar sug.
War bal u kaadiye.
Musa nal ku hayaa.
Sog Gurceel, haddii mid lagaa heli karo, gabadhan waxaa tiri walaashayaa taha ayaa taha tiri. Yes, nin walaalkeena in adeerkeena ta public figure, free speech adduunka ka jiro, maxkamadda hadda lama saarno, laakiin gabadha yaa la judge garaynin, gabadha yaa mid walba usoo boodboodin. Aday kuu timid in adeer walaalkeena ta Gurceelow.
Abaya, waa wacay, moogtaa aniga fiiri, aniga waa wacay markaan wacay waxaan ku Horta ninkan waa nin cayra oo raacayaan laa, hooyadiisna waa Digil Mirifle oo Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaa hooyadiis.
Garay kuu dhigato. Adaa yidhi
Aniga markaan hadlay waxaa la yidhi, Gurceelow, ninkan meeshaada ma imaanayo. Gabadha hadday dacwo qabtay, Ingiriisku ninka degan yahay waa nin dhakhtaroo weyn oo muctarif eh, Ingiriiska ha ka dacweyso. TikTok anagu ma imaanayno inaad qofkii moogtahay, anigu ma dhalin. Wax kaloo iiga bannaan ma jirto.
Fiiri.
Saas.
Meeshaas aniga fiiri, alxamdulilah, aniga meeshaas way iigaga caddahay. Meeshaas waxaa ii cad Cabaas inuunan imaan karin meeshaan oo dhaari karin. Aniga waxaan u tago dacwo ma jirto. Aniga been ma idin sheegaya, hadalka oo i dhahay ayaan rabaa in aan caddeeyo inuu qof xun oo yahay. Waayo haddaan ka ogolaan lahay gabadhayda mahaasuu la seexan lahay, wuxuu rabo dhakhtarna wuu yahe, wuxuu rabo sanka u marin lahay, asuu ka dhammaysan lahay.
Maya. Kiiska Kiiskan goormuu dhacay?
Ma fahamtay?
Kiiskan goormuu dhacay?
Marka fiiri.
Wislow.
Labada kun iyo
2023dii oo dhacay, waa kaasaa maasuu ku qoran yahay warqadda oo qoro, waa taasaay maasay ku qorantaa 2023dii oo qoray. Fiiri, taada kaleentana hadda way ii caddahay. Waxaa cad inuuna dhaaro karin, mana dhaaro kariyo. Taasow ma dhaaro kartid, inaad dhaaro karin anaa og. Markee gabadha inaa la seexataa rabtay, haddaan kaa yeeli lahay maas ay seexa leed, sankaa wax u marin leed le dhakhtar iyo walxa ayaa dhehaysay, asaa gabadhan cuni leed. Laakiin aniga maarkino smartaan ahay, horaan ka fahmay. Habeenkii oo dhan gabadhayda kaamiran kula joogay, laakiinse kaale imow inta isdaafici dhaaro, bal ha dhaarta, bal dhaaro ma kariyo, markee run waaye. Sorry, markaasaa lagu dhahaa shiiq waaye lagu dhahaa. Dadka inta camaamad iyo balaayo usoo xiratiin, aname ammaan iyo balaayo inta u qaadiin, aa isku oysiin, aa ummadda ma arkino quraan ah ma arkino ada idinku dhaqmaynin, aa ummadda ma arkino ku jafaaleysiin gabar. Waxaasaa waxaa la dhahaa wadaad waaye aa la dhahaya.
Duqda muxuu caddeeya? Waa deganayaa, hadalkiina sii
Ii caddeey, ii caddeey amaar, warqadda sug, warqadda caddaynay, warqadda caddaynay.
Maxbuus baa nahay, maxbuus baa nahay.
Caddeey warqadda Naciima kasaaba.
Hal mar ma hadli karaa? Daqiiqad waa degayaa idin.
Abaayo, ku soco.
Sida, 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 sida.
Abaayo Nimca, ku soco inaad.
Horta waa idin wada salaamay kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyey, horta wixii haddaydan aqoonina, waxaa meeshaan haysanaa Chat GPT, Google iyo wax walba waad raadsan kartaan, idinka indhihiina ku arki kartaan. Emergency medical technician, Kanadaan joogaa, Europe, everywhere adduunka. EMT, emergency medical technician, waa medic, waa ambulanska dadka ka shaqeeya oo dadka gargaarka degdega ah intaysan isbitaalka tegin. Anigaana titlekaas wada muddo 14 sano ah, anigaa ah emergency medical technician. Ta labaad waana idin tusi doonaa caddeynta. Ta kale, nin dhakhtar ah muxuu emergency medical technician titleka u qaadanayaa? Ilaan emergency medical technician iyo dhakhtar waa kaaf iyo kala dheeri. Annagu waxaanu nahay gargaarka degdega ah. Hal marna iweydii weynee Guriceel saad u aragtaan, waana idinka degaya. Intaasaan idin caddeynaya.
Aye, waa
Gurcelo magaataa wo.
Sug, gabadha haa, waa qaadanaysa gabadha horta.
Cadeynaya saaxib, dulqaad muuji gabadha.
Haa, dulqaad muuji inaad er gabadhaan hada. Abbaay, waa ku fura dee waa ku soo weynay inaad er kaamira hadaad na tusaysid.
Kolota anigu aqoon kuguma qabsanayno, gabadha waa kaa.
Akhriya. Emergency medical technician adduunkoo dhan waa trained healthcare professional providing basic life support, BLS waa waxaan ahay medic.
911 waay ha.
911.
Haddaa rabtiin.
Iska sugin adeer, anaaba sheegaya.
Waa ku siinaynaa, waa ku siinaynaa. Waxaa ii soo baxday gabdhahaasi inay duqda gabadha duqda ay soo qabsadeen sawiradeeda iyo gabadheeda iyo waxeeda inay soo qaateen. Dagaalkaas halkaas ka bilowday. Ninka odagaa marka dagaalkaas baarti wuxuu ku soo galay arrimahaas shakiga soo galay inuu xogtaas asagu bixiyey, arrimaha halkaas ay ka timid. Wabacdayn la yiri nin xogtaasoo ninkaas miyaa laga heli kara? Haa, nin intaana dhammaystiran hal mar isku heli kara dhakhtarkaasaa ka jiray. Dhakhtarka laftiisa ha la garaabsado, odayga shaarbada ha la sii saarto, dagaalku halkaas ha sii adkaado. Dhakhtarka laftiisiba oo xogtaas laga helay waa inay baxdo. Marka anigu waxaan u jeedaa kiiskan inuu yahay kiis dadban oo dagaalku ka bilowdo dagaal gabdha yahay. Dhakhtarka laftiisa ninkan haysta inuusan ka bilaaban, dagaalku uu isku bedelay dagaal mataqaanaa xeeladaysan, because wixii waqtigaas hadduu dhacay xilligaasuu imaa lahayd dagaalku hadduu sax yahay. Laakiin waxay tiri waxaa igu soo kacshay tiri gabdhaha sawirkayga soo qaatay, waxay sameeyeen gabadheyda sawirkeeda soo qaateen, dagaalku arrinta halkaas baa kusii qarxiyey. Marka aad iyo aad anigu waxaan u jeedaa marka inay arrinkaas arrin yahay, inay arrin cadiifadaysan uu ku socdo. War
Bal ii kaadi, bal ii kaadi, bal ii kaadi.
Maxaan kuu kaadi? Anaa ka horeeya.
Okay,
baraade, bal sug.
Bal ii kaadi niyo, haddaa timaadeene.
Salmaan, sugniyo Gurcelo.
Bal mudgeliyo haddaa timid inaadeer caawa dhammaan.
waa idin salaama. War hadda mayman anaga kaa soo horreynay mudgal korkeeda ku timide.
War bar sugniyo, hal daqiiqo wey saaxib aan qaadanne landheer. Horta nin Gurcelo waa islaamiya.
Salmaan iskale, Salmaan ku soco.
Horta Gurcel waa ku salaamaya oo iyo dhammaan inta halkaas saaran iyo intaas fadhida. Niyo anuu su'aalo badan baan qabay. Horta xilliga waxa dhaceen baa waa 2023. Ma rabo inaan gabadha dulmiyo iyo wiilka dhalinyaro hadda Cabaas. Su-aasha meesha taal, doqdana waxay tiri arrinta waxay ka dhacday Africa, waxay tiri qorbay ka dhacday, anna African jiray. Su-aasha meesha taal waxa weeye, annagu ilaan TikTok baan joognaa, maxkamadna maaha, sharci baa Yurub ka shaqeeya. Gabadhu waa gabar qaangaara, sida hadda la sheegay, gabar dhakhtarada ama waxa weye ama 20 haddii jidha xataa xilliga ku jidha adigu qaangaarnimada. Soo kama habbooneyn duqda inay sharciga sifa sharciga u raadiso? Ila waddanka la joogo waa Yurub, realityga dhabta. Ilan TikTok caawa dhan haddaan inteena TikTok isticmaashaa, dad wax bartay, dadan wax baran baa isku yimaadeen. Waxaa fiican duqda inay la aado 2023, waa 3 years ka hor. Arrintan haddii hadda soo cusboonaatay ee xilligii ahayd laga hadli waayo, de wax walba evidence baa yaalla. Evidencega waxa weeye ileen in la tago meesha arrintu ka dhacday, gabadheed haddii wax lagu sameeyey, haddii kale inay caddeyn ee keento in waxa weye sharciga u madho. Sharciga markay madhan waxa weye qofkaas waxbaa lagu waaya ama waxbaa lagu erayaa, asagoo qofka ama la sumcad xumeyn ama reality. Dad bilaadan baa nahay. Ninka hadda waxaa la sheegay Yaasiin iyo dhalinyarada kale ay sheegeen inuu dhakhtar yahay oo waxa weeye weliba la yaqaan ama emergency ambulance qaar waxaa jira dhakhaatiir la shaqaysaa oo emergency la socdo dadka.
Anaa arkay baasaboorkiisa, Doctor Cabaas baa ku qoran.
Ha, waxaan rabaa emergency ambulance dhakhaatiir baa la shaqeyso gurmudka degdega ah, annagu waa naqaanaa. Duqda daal waxaan ka rabaa, waddan waxaa joogtaa horumar leh, qurbaa weliba ay tahay Ingiriis ama Yurub, realityga dhabtaa dadkanu iskuma sheegaan. Caawo dhan haddii la hadlo, qof walbuu dhaho aragti baan qabaa, ma ahan sifa sharciga gabadhaada in wax lagu sameeyo in kale. Hadda tag 3 years ka hor bay dhacday, soo ma ah? Caddeemahaasaan wataa, 3 sano ka hor bay dhacday. Haddii social media la yimaado, qof walbuu dhaho anaa arrintaas qaba, anaa dhakhtara, anaa saasa, anaa saasa, muhiimadda ma ahan. Muhiimadda waxa weeye gabadhaadi weeye. Dhaar meesha ma taal, run iyo been midna laguma dhaarto. Gabadhaadi waxa weeye waxaasaa lagu sameey. Gabadhu hadday qangaar tahay, ayadu laftigeeda baa u baahan ba inay tiraahdo war anugu arrintaasaa lagu sameeye, laguma sameyn. Haddaysan gabadhu qaangaar ahayn, dee waddan waxaan joognaa sharcigu waxa weeye awood ku sarreeyo. Waa dhammaata Afrikadii wax walba intuu qofku sameeyo odayaal iyo xeerbeegtay intay galaan lacag la kala goosan jiray. Imise gabdhood baa Afrika intay lagu furxumeeyo ba haddana mag iyo waxsaas laga qaadan jiray oo la oran jiray ceebtan Allaha asturo. Inaad realityga dhabta waa ka lexleexanaysaan. Duqda arrintaa kugu dhacday ee gabadhaada, annagoo hadda dee nin dhallinyaraa baan ahay, beri guursanaya, gabdho dhali doonaa, ma jecli in gabar waxa weye la dhibaateeyo. Realityga waxa weye sharci tag, waddan sharci le baa joogtaa, xukunka waxaa tira cadeymaha waa wadataa. Gabadhaas haddii wax lagu sameeyo, waxaa tirahdo gabadheed waxaasa lagu sameeyey, waana 3 years ka hor. Anugu hadalka waa soo kufiyey.
Salaama Gurcelo. Waxay waxaan jeclaan lahaa inaan kor Yaasiin walaal baraad in badan hadashay, wax yar igu qaata saaxiibyaalo, bal laba kelmadood igu qaata.
Okay, aniga aan qaato aniga aan qaato Gurceel. Idinka waa saarneedeene haddaan soo qabsane shaqaan ku jiraa aan qaato.
Hadda soo qabsi maba hadlinba aniga, cabaarana saarana waa soo qabsi Marka waa iska hadlaysaa ma akiid.
Maya. War wallahi wax badan ma hadlayo.
Haye, igu qaadanay, waa hadashay dhowr mar ku celcelisay.
Warmaba ka hadlaya arrinta.
Dhaafa, dhaafa saaxiibyaalo, qaylo ma rabo saaxiib, buuq iyo qaylo ma rabo.
Fiiri. Fiiri.
Dhaaf saaxiib.
Gurceelow, Gurceel, walaalo ku salaamaya. Thank you inaad maxaa ahaa soo qabatay. Ninkaasay tinanayo sawirkiisa dee iskaga deji dee, wixii lama hubo, ma ogtahay?
Gurcelo. Gurcelo, bax bax, soo qabo.
Wixii isaga laga qiranayo iyo ma garanaysaa. Marka anigu intaasay taa iga tala ah oo idin salaamaya dhammaantiin.
Aad u raacay Taas wallaahi meelaa u raacan garan waaye gabadhaadii.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Horta first of all, the minute ay kugu dhahday waxaan aad ku aragtay inaad isla markaasba aad Uber u dirto ood guri ka kaxaysay, habeenaa sugtay. First violation. Second violation is nin aadan aqoon oo wuxuu ku sugan yahay aadan like adeerkaa ahayn, ninkaaga ahayn, aabbaha ahayn, aad gabadhaadii gurigii geysay. That's a red flag. So adigiibaa, I don't understand, man. Hadda maxaa ka rabtaa? He's not, gabadhaadi wax muuna yeelin. Qofkan xumaatiisa maxaa u raadinaysaa? Waa qalad.
Okay, inta idinku filan waa hadasheena umaleeha ma waa hadasheen.
Haa, ku socda.
Qof kastaba saa rabtaa iska hadda anaa hadlaaya, aamusee beriga horena hadlayseene.
Ma qaataa inaadeen.
Sug sug, ku
Beriga hore ma hadlaynino. Ah, maanta nana hadlayseen, ma ogtahay? Si fiican ii dhegeystay, ma fahmi ilaa iyo hadda, ilaa iyo haddeertaa ima fahmin. Dhegeysta, waxaan idin sheegaya. Ninkan weli waa idinkugu celinaya, si fiican ii dhegeysta, okay? Ninkan wuxuu rabay inuu iga faa'iidaysto. Ninkan wuxuu isdhahayay abartaan abar waalan waaye. Ninkan wuxuu isdhahayay abartaan qof aaminaysa malwa hadda waxaa igu haysatiin oo fartaa ay igaga dhedhegantiin waaye oo nin saqajaan ee aa aaminaysiin waaye. Ma fahmino? Aniga gabadhayda dad walaalo way iscaabiyaan, walaaltinimaan ugu dirsaday, asxaabnimaan ugu dirsaday, gabar guuraysay eed, waddanka guuraysay eed, ma fahmaysaa? Qaladkaasna asaa ku dhaqmay, gabarna laygama kufsanin oo waa ilaalsaday gabadheyda. Ah, video camera kula jiray, kama bixin. Okay, kin cisey markuu gabadha oo wareystay oo dhahayna, "Abti, maxaa dareentay?" oo dhahayn ila ninkii oo aan dacwada aan ugu tagay oo qad ku jiray. Gabadheeda waxay tiri, "Aniga aadaa u cabsaday," ee dhahda, "abti, laakiin waxaan isku dejinayay," dhahda, "ninka hooya ii soo dirtay." Ninkan aniga markii oo wax laga hadlay si wanaagsan maunan u hadlin ya wuxuu iska dhigay sida hadda iila dhaqmaysiin camal oo u dhaqmay gabadha abtiyaa u maxaa ka rabtaa?
Gurceel, ma igu xijin kartaa duqda daalan?
Hadalka aan daba hadalka aniga aan daba taaganahay waxay tahay hadday muslimnimo wareedda muslimatiin war muslim hadduu jiro ninkan aashiiq waaye aad dhehaysiin kelmadahaasaan isdhaafsanaye ha iigu dhaarto.
Haa, adeer, haa.
Aniga waxaan u baaneen inaan buliisa u tagaan u baaneen, dacwo inaan tagaan u baaneen, laakiinse warki oo i dhahay aan nabar uga dhigaa nabar sida today camal waa ku jiqjiqayhaa, marba meelaan u fariisaa. Aniga maa keena hoosha, aniga ma keenin.
Fiican.
Aniga hadda xataa inaan ka aarsado diyaar uma ahayn. Nin saan loogu wada dhegan yahay, saan loo hadlaayo, waxay u baahan tahay bortees badan inaan u sameeyo u baahneed. Okay, aniga anigoon waxba ka ogeyn oo isbitaal iskaga jiro baasaboorkeygii iyo gabadhaydii aan ninka u diray, aan dhahay gabadha saanay u taalaa markaa elborka soo wadaysid, aan naaga intuu u diray aa aniga leecaynay. Okay, aan weliba naagtii caynaysa xataa aan dhahay uma jeedi, markii aniga ninaan u socdaa, mogtahay? Qofka meeshay wixii ka imaadeenaan ogahay. Maxaa aniga qacrac ma ahay, anigu qacrac ma ihi. Aniga meeshii layga soo galay ayaa aqaanaa. Meeshaasaana ku ekaay ilaa abtanaamna waa ku ekaay. Idinkoo maanta muslimiin eh oo intaasoo sano waraa 7 sano ka badana TikTok isla joognaa. Iri 7 sano ka badan isla joognaa, intaasoo sano ay kasaysin, ilmahaygii idi tusiyey, noloshaydii idi tusiyey, kaftankaygii idi tusiyey. Iri weli waxay igu sii tilmaamaysiin qof xunaa tahay. Okay, aniga qof xunaa ahay, qof saqajaamada ahay, qof nolosha ka dhacday ahay, sidaa idinka rabtiina idi yeelaa. Okay, ninkaas kelmadaasoo i dhahaye ha ii dhaarto, marka idinkaa dad muslimna mogtahay. Aniga qof oo nolosha ka dhacda ahay, idinka laak muslimnaa tihiin, sidaa idinka sheegtay waa mogtahay. Maadaama idinka dad muslim aad tihiin, ninkaas ha dhaafo. Anna kitaabaa gacanta gashana inuu i dhahay gabadhaada qolka ila seexane joodariga ma buufi kari oo waa taasaa gabadhayda. Fiiri, nin dhahay aniga ajanabi aan kala nahay gabadhaada markaan doonayay dadaan watay ya daduu watay oo gaariga
Waxaa gadaal saaran joodari miya? Waxaa gadaal saaran joodari miya?
Gabadhaydaa fadhida, madaxeedaan qariyay mujeedo, gabadhayda wax meesha fadhiya.
Ha ha.
Sariirta ee fadhida, asagana geeskan ou jiifaa, anigana taleefonkia ku jura mijeedidoo meesha taaganahay, taleefonkia ku jura asagana. Asagana waa kana, fiiri.
Subxaan. Furaysanaya aniga ay iga soo bodaa.
Okay, asagana waa kana, fiiri. Oh my God. Telefonkii ku jiraa, soo ma jeedi? Asaga sariirtii oo saas u jiifaa. Okay, aniga meesha u socdaa waxay tahay hooyo oo TikToka laga aaminsan yahay inay waalan tahay, ee nin iskaga dhigay shiikh iyo wadaad, ee gabadheedii ku aamintay ya oo laga kusan rabay aan ahay. Oo waxaan ahay aniga, fiiri, aniga imahaayo shaki imahaayo. Aniga war lay dhahay, Cabaas wuu ila hadaliyey, wuxuu dhahay gabadhaada ana ila seexehe, qolkaanaa seexeheynaa, joodarigaanaa buufsaheynaa, may fahme? Waa sababta aan u xanaaqay, laakiin cizeeyo u wacay waaye. Marka aniga waxaan u socdaa waxay tahay, dowladda uma socdee, aniga waxaan u socdaa waxay tahay ninkan wadaadka eh hooyooyinka leenta ayuu dhaawacaya, ayuu dhibaato gaarsiina, intuu dhaho waa idi caawina. Aniga taasaa u socdaa, raba ama ha rabina.
Adeer Maxamed Daawuud siinayna marka.
Horena waa idinku sheegay.
Adeer Maxamed Daawud soo dhawaad.
Oo la daandeeyaa lay dhahaa aniga mana keenaayi.
Haya Maxamed Daawud, wax yar iga hormarino xogta haya dadku waxbay fahmayaan ana haddaa hadlo.
Adeer Maxamed Daawud. Adeer Maxamed Daawud ku soco.
Wuuna igu xigsanaa.
Adeer Maxamed Daawud siinayna. Gabadha adeer uu yahay, ku soco.
Wuu fahmi lahay moo haddaa ka hormara. Ku soco bal Maxamed Daawud waaye.
Qaado, qaado, markayga hormara.
Wixii ay fahansiinaya macnaha duqudaala in badanay hadashay, waxyaabo badanaa ka hoos buxooyo arrinta. Markaa idinkaga hadla kadib go'aanka idinkaa iskale. Warniw, arrintaa goormee dhacday? 2023 ee dhacday. Duqudaala maxay ka samaysay markaas? Way ka falcelisay wixii kaga gudboonayay samaysay, gabadheeday badbaadsatay. Waxaa waaye go'aanay qaadatay, ficilay samaysay, ninkii ciseel ay la xiriirtay, ninka waa la canaantay. Arrintii markaas wixii ka qaban rabtay ka qabatay, diiwaanka taariikhday gashatay. Hadalkaysa fiican dhegeysta. Waxay go'aan ku gaartay wadaad dambe inayna aaminin, maadaama wadaadada qaar dadka oo yacni qiiroonaya culummada isku sheegaya qaarkood maadaama ay saas u dhaqmayaan, mar dambe inayna wadaad aaminin. Go'aano noocaasay qaadatay. Maxaa dhaca marka? 3 sano kadib duqda daalan arrimaa la soo gudboonaaday, emotional ay noqotay, livekay soo gashay, dhowr maalinay liveka ka oysay. Maalin marka ayadoo liveka ka oynayso, dadka commentiga hoos waxay ugu soo qoreen, dadka fiirsana ka mid ah, commentiga hoos waxaa loogu soo qoray: "Duqda shiiq raaso, quraha isa saar, shiiq raaso, quraha isa saar." Maxay tiri marka? War shiiq la aaminaya maa jira. Shiiq anooba hadda kahor gabar iga kufsan rabay ma aaminayo. Shiiq aaminayna ma jirto. Shiiq TikTokan joogo oo marna dhakhtar isku sheego, Ingiriiska degan, aa gabar aniga kufsan rabay. Bal fiirsiyaa, qabiil mayna sheegin, magaciisa mayna sheegin. Koley waxay ka soo qabatay, way sarbeebtay. Shiiqaa jiro hadda kahor saasuu igu sameeyey. Shiiqaasna waxay dhahday haddii yoom min al ayaam dad ay isqabsadaan, maalintaas aniga kasoo hadli doonaa, hadda laakiin shaqadeeda ma aha. Okay, sidii markay dhacday kadib ninkan wuu isdareemay, ile farta iyo meel bugta is ogaal dhehe. Isla markiiba gabar shuushu ay kasoo dhex hadlay. Fiiri hadda arrinta maxaa karkariyey marka? Ninkan dembiye labaad oo galay markaas waxay allaal wixii hooyo kaga gudboonaa ay samaysay, way ka falcelisay, gabadheeda way difaacatay, lagama kufsan, waxba kagama dhicin. Isla habeenkii gabar kaloo oo la leeyahay walaal shuushuma magacaas loo ayada Ingiriiska daganay, tol iyo qaraabe ay yihiin, ay wacatay, gabadhii u imaaday, waa loo kiciyay, gabadheeda ammaanay u naqatay, seefa u naqatay. Markiina waxay ka qayb markay samays go'aan iska gaarto. Okay, culimada dhan iyo sheekhada ooynayo nuucan miya ahaa? Khalaas, sheekh dambe kuu aamin meeshaa kugu dambeyso. Maxaa soo cusboonaysiiyey marka?
No Meesha inaadan waxaa la taagan yahay qof Abgaal oo Ingiriiska degan, duqda daalan ma weyse, maxaa cayrkan u geeyay?
Inay taagneed maxaa ka ogtaa marka? Waxay ninkan ku aamintay inay taagneed, annaga maxaa ka ognaa? War wixii baaritaana loo baahay. Haddana fiiri, duqodaa hadalku idiin soo gabagabaysa. Ninkan hadoon wax isku ogeen, haddii duqodaale ay been sheegayso, fiiri horta munaafiqnimada waxaa ka mid ah Gurceelow, maanta ani haddaa kugu soo dhego, dadka gaangiska ah oo munaafiqiinta ah oo wax ku dheerka ah, Gurceelow, calaamadaha number one lagu yaqaan waxaa ka mid ah dadkay kasoo dhex hadlaan, ayaga banaanka ma iskeenaan. Ninkaas sababta aniga number one aan kaga booday oo duqda daalan aan ku taageeray oo inay saxan tahay igu soo baxday waxay tahay number one, asiga muuna soo hadlay, gabaroo kasoo dhex hadlay, taas ii qab. Number two, duqda daalan waa naqaanaa, waxay rabtaa samaysa, laakiin munaafaqad ma ah. Duqda daalan dadka naftooda ka been sheega ma ah, dadka viewska raadiya ma ah, dadka TikToka lacag ka soo doonta ma ah. Niyo qofka markuu yacni uu iimaan laawa u yahay oo lacag u yahay fuustay riixanaysaa, Cimaamadii balaayo rabtaa sidina fuustay riixanaysaa.
May aniga gabadhaan waa aqaanaa, gabadhaan aniga aqoon badan waa aqaanaa. Inaad fiiri, inaad dhegeyso, gabadha anigu aqoon badan aan u aqaan. Anaga TikToka markaan soo gelayna, gabadha aan isku horbaranay ahayd markay gabar Hawiye noqoto. Gabadhaan wax caloosheeda kuma haysato, ha xumaad ha fiicnaa, banaanka dhigtaa. Geemamka markaan cayaari jirnay oo challenge geli jirnay, waxay dhihi jirtay: "Eebow, aniga meeshaan game aan cayaara uma baahan, eebow, ilmeyga ii koray, eebow, dalxiiskaygaan iskaga jiraa, gamekan iyo quluxquluxda ma raba," ay dhihi jirtay. Anaa markhaatitaas kaga ah. Laakiin meesha waxay taagan tahay, meesha waxay taagan tahay oo arrintu ay ka wareersan tahay, Gabadhan markii gabadha ninka ay u dhiibaysay tiri macnaha guriga ii keen, dadku waxay isku qaldayaan u bana aan rabaa inaan clear uga dhigo.
Si fiican.
Gabadhan maadaama ay tiri ninkan nin meesha degan uu yahay, sidii uu gabadha ugu dhiibtay inuu famil gabdha iyo reer dumar iyo inay gabadha intay wax helaysa ay la degtay ahayd. Qol iyo fadhigiisa inay gabadha degta ma ahayn si duqa daalan ay leedahay. Meeshaas anigu gabadha uguma dhiibin oo gabadhaydii qol iyo ninaa isla anigu hadda maanta gabar aan ajnami karno qol iyo fadhi islama seexan karno. Marka runta laga hadlo, iyadu waxay leedahay gabadhan maxaa qolkiisa keenay, qolalka kale iyo dadkii kaleo lala dejinaya aawa gabadha? Meesha ka duulaysa duqa daalan waa meesha arrintoo dhan ay ka qasan tahay.
Laakiin adi maxaa kuu soo baxay marka inay very smart ay tahay?
Aniga marka waxaan rabnaa anaga waxaan rabnaa marka anigu familkii ninkan iyo arrintii waa ka hadla. Waxaan ku iri warniyow inaa garbaxdaa lagaa rabaa. Wuxuu ugu yidhi Ingiriiska sharciga ka jira, sharciga Ingiriiska ka jira, hadday wax dhibtirsanayso aan ku kala baxno, laakiin TikTok iyo sheekadan anigu kuma jiro. Saasuu asigu taagay.
Okay, dhib ma laha.
Duqa daalana waxay leedahay public ha yimaado ha dhaarto.
Okay, dhib ma laha. Guriceel waxaa kusoo gabagabaynaa taas naftikeeda kagama fato xumin. Waxaa kuu sheegaa caddayn buuxdaa ka haynaa. Yurub 2024-ka aakhirkeeda sharciga waxay qaadatay oo ay xoog ee saartay. Ninkaa la yidhahda Yaasiin wuu tegey, way ka warqabaan dadka Yurub joogo, America inay lala qabto umalayna. Maxamed Daauud iga dambeyn doono, hadli doono dadka reer Yurub warqabo. 2024-ka aakhirkeeda sharci adag oo waxaa soo baxay database-ka qofka xogtiisa haddii aad gudbisid ganaax fara badan in lagu saarayo. Ninkan hadda wixii kale waaba layskala soo tagay, wixii dhaca way dhaceen. Maalintaas duqdaal wixii ka dhiirata ka dhaxday. Hadda today waxaa ku haysanaa baasaboorka duqdi daana sababta u gudbiyo shuushu ugu diray iyo gabadhaas sawirkeeda sababta u gudbiyey. Taasaa maxkamad ku saarayna, caddeen maa hayna sawirka qofa asiga inuuna haynin, baasaboorka qofa asiga inuuna haynin, caddeen buuxdaan ka haysana inuu asiga gudbiyey, shuushu asiga ina xariir leeyihiin, shuushu inuu kasoo dhexda, waxaasoo dhan annagaa caddeen u hayno. Taasaa maxkamad ku saarayna. Bal ha ka saartee qofka dacwo ii qabo Ingiriiska imaad marino, taasaan ku dacweynayna, ha ka saarto inuu xogteena gudbiyey oo kusoo caytamay oo kusoo ficiltamay. Taasaan caddeen u haysana annaga.
Ka galmuud.
Waa mahadsantihiin.
Ka ahaa ba ka galmuud wisilow galmuud wisilow isugadeer. Dhegeyso adeer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Gurceel taankii hoosaan iska fadhiya inaa soo dalaacday, ma rabin inaan soo qabsado. Ha, waa ka xumahay inaan maanta dhan duqda daalan hoosaan ka shabinayay, haddana saytaa ula hadlaa. Waa jecelahay duqda daalan. Ninkan Doctor Cabaasaa la yiraa, wiilkan yarkaa oo iskala jeexaan horta waaba GB, cid taqaana ma leh. Ha la ogaa, ma lay maqlaa mar koowaad? Qof Ha, wiilkan GB-ga iyo magaciisiga horta waxaa gacan galay Doctor Cabaas.
Ha.
Duqda daal Doctor Cabaas qandaraasaa lagu soo qaatay, sumcadiisii baa qandaraas lagu soo qaatay. Waa nin Ilaahay sharfay oo hantile oo ilaa iyo Muqdisho iyo adduunyada ka shaqaysta. Waa nin shiiqa. Haddana anigaygaana quraan saaray ayay malabo qolka anagoo buuxna TikTok xataa dadka ka quraan saara oo Ilaahay markhaatishaada ka yahay. Waa nin ahludiina, daraata cimrow jooga xajka oo ka ducaynayo. Duqda daalan ma baxda mise waa joogtaa walaashay?
Way joogtaa, way joogtaa.
Ah, waa salaamay duqda daalan. Duqda daalan marka qandaraas waxay soo qaadatay sumcadda ninkaanay qandaraas ku soo qaadatay, iyada iyo midkan hadda hoos ka nagnag leh sida loo dhan yahay. Marka waxaan kuu sheegaa, waxay duqda daalan pointyadana taabanaa. Waxay dhahday gabadhayda anaa u dirsaday oo anaa la xiriiro inuu ii caawiyaan rabay gabadheeda. Markay ay ninka u dirsanaysa Airbnb yaa la waayay, alberga maa la waayay, magaciisi maa la waayay, markay gurigaada iigey ay dhehayso haddaysan la rabin duqda daalan gaal
Mohammed, that's the question I asked her.
Yes, of course. Thank you, Bella, Bella Mafia. Duqda daalan, ma lacagaad weysnayd? Haddaad shiidka ahayd gabadhaada, maxaad aad bangiga deyn uga qaadi weysay oo aad dhihi weysay hotel ijaara haddaadan awoodin, alberge ijaara, motel, maxaa la dhahaye, Airbnb, whatever. Okay, shaqaa ka raadinaysa ninkan, caawinaadaa ka rabtay. Waa ka weyse balana uga qaada. Been uu ii sheegay ha ii dhaarto. Meeqaa been naloo sheegay? Guraceelkaan aan u saarnahaa been yaan aniga ii sheegay. Ha ma ku ha ii dhaarto ma dhihi karaa? No, kuma lihi. Sumcadda ninkaanaad qandaraas ku soo qaadatay adiga iyo xisbi kale businesskiisa waana la quuri waaye. Gabadhaadana hadday ay digrii haysatay ina adeer ama iyadaa qaangaara ninkaas iyadaa hadduu ou damaaciyey ya ina bacda danna ismun walaa tajasasuu. Haddii uu damaaciyana duqda daalanay labadooda, ayaduna waa qaangaar. Gabadhaada waa naag weyn oo maanta jaamacad dhammaysayo shaqale, ayadaa maxkamad la fuuli karta dacwo haddii u qabtana halkaa. Laakiin ninkan sumcadiisa sidii maqaar dalandooliya heshay ama neef yani ay hilib helay aad carrada aad inaad dhulka ku jiida ugu tala gashay, waana lagu soo ijaartay duqda daalanay, waanad waalantaa, waa runtaa. Yes, of course.
Annaga dhanaana wada waala walaalay ninka maskiinka ma waxba ka sug sug amaan adeer macaan, runtu waa sheeg adeer. May adeer, ani duqda daalnaa la hadlooyaa, dhegeyso.
Muudka gal abay, muud gal abay.
Amaani, walaa waa ku jeclaa adeer macaan, inaanan kala sokaysanayn. Ani duqda daalan iyo Cabaas duqda daalan aqaanaa oo saaxiibna walaalnahay oo iga sokayso oo aan hortiis isnaqaanay. Cabaas recently aan bartay, laakiin nin ahludiina inuu yahay aniga ogahay, nin ganacsadaa inuu yahay aan ogahay. Xajkoo maalin dhow lahaa yaan u duceeyaa inta muslimiinta dhan oo nooga soo duceynayay maalinkii oo hadda afka la furaayay. Duqda daalan, gabadhaada hoteelaa geysa lahayd, alberga abbay geysa lahayd. Waa ku dhameyna, waa ku dhameyna. Duqda daalan waa ku jecla, ogtahay.
Maxamed Daawud, fiir abo, fiir daarta waxaa ku sheegaya.
Qof cadda ma waa dhammaystirana, waana soo dhiga, waa kaaga baxaa.
Maxamed Daawud, fiir, waxaa ku sheegaya.
Haye.
Horta dhegeyso.
Haye.
Waa dhamaysan kartaa, qolkaagaa soo furo kartaa, sida adiga jeceshaa markin waa u hadli kartaa, ma fahmaysaa? Aniga arrinta aan wato alxaqul xaq waaye. Qof kasto makaamka ay fariisiso ani waa ujeedaa, waana daawanoyaa. Horena dad kale aan u arkay, dad kalentana waa arki doonaa. Ma fahmaysaa?
Hadda abbaay ma lagugu daynayo xaqdarro iyo dulum.
Adigana anaa ku soo dhaweynayaa.
Dulum inaa qof sumcad leh.
Ma fahmay?
Ku soco. Haye.
Aniga sidaa sheegtay qof xunaa ahay, sax, qof xunaa ahay, waayo xumaanta anaa kula wadaaga, waa runta. Laakiin gabar muslimad inaa ahayaa ilaawday. Ninkan qalad buu iga galay, okay, waxba yaana laguma marsiyoonin. Hotela kirela apartamentaan qaadan lahay. Aniga qalad oo galay aan dhahay. Wax dhaarta looga ordaayo aniga ma arkin oo ma ogi sababta dhaarta looga ordaayo. Dad muslim Soomaalida Soomaalida fiir Gabadhayda 2005-tay dhalatay gabadhayda, okay, hadday adiga agtaada ay ka tahay gabar weyn ay ka tahay ani agtayda baby ay ka tahay, Maxamed.
Asaga iyo gabadha isku day ha isdacweeyeen, maya TikTok isla imaadeen. Asaga iyo gabadha. Gaba maya duqda adiga iyo gabadha abaaye gabadha Gabadha no, ilaahayow ay habar noqoto.
Ani agtayda baby ay ka tahay.
Duqda asagana wiilow habara wiil u yahay.
Maxamed Maxamed, ani agtayda baby ay ka tahay.
Ma isug sug abba, annaga aan kala dhammaana maanta dhan aan sugayna.
Haddii adiga ay agtaada, Maxamedow, gabar weyn ay ka tahay, ani agtayda gabar yariis ka tahay oo baby ay ka tahay.
Maya maya maya, Cabaas iyo gabadhaas waa laba qof oo isku faca.
Teeda kaleentane, Gurceelow, aniga waa kusii salaamayaa.
Abaayo, haddaba deg, haddaba deg, haddaba deg.
Qof lacag qaadato
Cabaas iyo gabadhaada maxkamad ha isla fuuleen, ha isla fuuleen. Duqda daalan ka dhex bax abaayo, laba qofood oo qaangaara waaye.
Aniga kama tuugsado TikTokna kama tuugsado.
Laba qof oo qaangaara waaye. Laba qof.
Fahmaysaa?
Ha, laba qof oo qaangaara waaye.
Waxyaabaha ku hadlaysina, Maxamed, waxyaaba adiga aa ku dhaqantid waaye. Anoo tuugsanayo weligay aleey ma arkin.
Abbaani kuma caynaayo. Wallahi Curdigaada kuma xadgudbaayo, laakiin dulmaa ku socota.
Adag waxay dhahdaan lacagaa nugsa siiye ay dhahan lacagaa nugsa, ma ku dhaaran kartaa? Adi ma ku dhaaran kartaa?
Maxaa Waay daba daba
Adiga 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 adi ma ku dhaaran kartaa? Adi ma ku dhaaran kartaa?
Maya. Maya, laakiin maxaa
Adiga ma ku dhaaran kartaa? Silencio. Ku dhaaran kartaa? War ma ku dhaaran kartaa?
Duqda abaayo, istaji. Shaydaanka iska deji.
Duqul deg.
Shaydaanka iska deji.
Guriceel saaxib, dhulka dhig gabadhan, dhulka dhig, dhulka noo dhig gabadhan saaxib.
Maya. Shaydaanka iska deji. Wiilkaanoo kalaa dabada kaa soo riixooya abaayo.
War adiga ma ku dhaaran kartaa?
Duqda caadi iska dhig abaayo.
Oo Maxamed
Caadi. War ma
Daal mentala taana ma kula hadlaayo. Maxamed Daawud, waxaa rabtaa sheegi kartaa.
No, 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 no.
Alaabtan boorasi qarasa u aqaana aniga.
Maxamed Maxamed Maxamed, ma ku dhaaran kartaa?
Boorasi qarasa u aqaana.
Maxamed, ma ku dhaaran kartaa? War badan looma baahno.
Duqda qof cadaaladahan kugu ogaay abaayo, qof lilaahihan kugu ogaay oo aan kaara goriga waalida aan iskula jirnaan kuu malaynayo, cadaalad aan iskula jirno, laakiin maanta kaama arkin.
Maxamed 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 Maxamed, ma ku dhaaree? Maxamed, inaa aniga qof ma ku dhaaree? Maxamed, ma ku dhaaran kartaa? Maxamed Maxamed Maxamed, ma ku dhaaran kartaa?
Ha.
Maxamed, Maxamed, kitaabka Ilaahay hareed marin, hareed marin, ma ku dhaaran kartaa?
Ammaaniyey, haddaad danaano waddo waa goonideeda, waa soo wada bixi kartaa.
Yaa ila dhaaran karo? Yaa ila dhaaran karo?
Aniga duqda daalnaa saakaasu keeno.
Yaa ila dhaaran karo? Aniga been sheegaya, yaa ila dhaaran karo? Yaa soo bixi karo? Kitaab gacanta ila gashan karo?
Duqda kitaabkiyaa ku waalatee, kitaabaa ku waalata maanta, kitaabaa diintaaba ku waalatee duqda.
Yaa soo bixi karo? Yes, gabar muslim ahay. Yes, gabar muslim ahay. Yes, of course.
Allah, qof waalan muslimna ma ahan, gaalna ma ahan, muslimna ma ahan, gaalna ma ahan, qof waalan Abbaa, qof waalan maskaxdiisu ma joogto.
Diinta gabar muslim baan ahay. Yaa ila dhaaran karo? Yaa ila dhaaran karo? Libaaxa libaaxa leesha jiifaan ahay.
Ha.
Idinkaa waalan, Maxamed, haddaa runta kuu sheega aboowe.
Abba, ani adiga waa waalanahay.
Adaa waalan wallaahi aboowe, been kuu sheegaaye.
Kitaabna muslimna ma ahan, qof waalan gaalna ma ahan, maskaxdiisu ma joogto.
Marka kheyraa idin dhaafaya dadaan kitaab ku dhaareen oo kitaab aan aqoon uma imaan aniga.
Hey. Leeyka Allah.
Kheyraa idin dhaafaya, bye bye. Dadaan kitaab ku dhaari karin la hadla.
Duqda daalna wallah abaa waa iska waaloysaa yani wadaadkaas miskiinkaana qaladaa ku haysataa abaayo. Allah yani qof cadaaladaan kugu ogaayay, dulmina ma jeclide in ha dulmina qof islaameed. Ani muudaan ka gala dadkaas kala qaata.
Gurceelo, anu arrinkan waa arkay, anu mar horaa qiimeeyey wejiga, aniga weligay ma qaldamo.
Arrinkan waa ogahay, group badanoo hadda iswato isbahaysta waan arkayaa oo boor isku qarin tira badan wada. Waxbaa samaynaynaa hadda ninkaa wuxuu shuushu yaa wax u diray, hebel yaa wax u diray, hebel yaa sameeyey.
Gurceelow, aniga meeshaan ku yaabaan fadhiyaa, meeshaan ku yaabaan
Marka arrinku waxay isku bedeshaba, haa, arrinku waxay isku bedeshaba faamilaadba. Anuu haddaa fahmaba, hiblaayo yaa u diray, group badan oo isku reera, xoogaa isku rarana, alaab socda meeshii dagaal ninka odagaa lagu soo qaaday kor iyo hoos ah.
Iisug, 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 hal mar si, hal mar si, hal mar, hal mar aan dhameeyo. Naciimo Gate, qof waxaa tahay educated ah, sharaf leh, qiimo leh, oo Kenya oo Kanada joogta, oo dumarna aan iskula jirno. Dhegayso, ka dhex bax showladaa ninka iyo gabadhaas duqda daalan. Labadii qof saddexeeyo hadduu soo dhex galo, Naciimo, sharaftaadan meel ha uga dhicin. Qofaan jecelahay ama dadku jecel yihiinaa taha walaashay, emotion yow ku qaadin. Dr. Cabaas waa nin magaciisiya.
Wallahi Naciimo, stay out of it.
gabar Yes, stay out of it.
Naciimo,
Intaas kaa codsana.
Maxamed Daawud Dubarla ayaa ku diray, Maxamed Daawud Dubarla ayaa ku diray.
Weligayaan ku jira saaxib, haddaanba ahaba.
Kolley runta, runta, runta Ilaahay ha soo saaro runta.
Adeer Maxamed Daawud, arrinta adiga maxaa kaaga baxay?
Dumarle.
Daraasaa lagu soo qaatay Dr. Cabaas, weeraraa lagu soo qaaday, business uu leeyahay. Marka nimankii businesska waa nin wadaada, waan haddana yacni ruqyadoo dadka saara, dadka waalana quraan saaraa. Doctor wuu yahay, yacni ilaahay oo maxaa la yidhahdaa khadaamo oo noqdo doctor maahan waayaha, waa jiidaan ku jiiday banaanka in la keeno ninkaas sumcadiisa qandaraaska lagu soo qaatay dhulka lagu jiidaa la rabaa ee dhasta camal dhulka lagu dhaqo. Marka Dr. Cabaas ijaar shaaftadaa soo gashay quruumaadka duqda daaran ha iska jag, ha iska dhaho meeshaasna, maxaa la yidhaha, isbadbaadiya ama beecaan TikTok.
Ereyga jag ha iska dhaa maxaa ka wadaa? Jag ha iska dhaa maxaa ka wadaa?
Waxa iska dhiibo shaaftaa la iska rabaa meeshaan ku qabsi ku qadimay sidaa meesha socoto.
May, anigu waxaan u jeedaa anigu mar raa kuu sheegay anigu warkii ma leexleexdo. Ninka la yidhaa haddaa qaldan tahay, nin Gurceelo waa qaldan tahay.
Maxaa ayaan daraa?
Gurceelo waxaa ku leeyahay haddaa qaldan tahay waa qaldan tahay ku leeyahay.
inay tahay Gabar dira ka waran ee adiga ee maaragtay ii sheegay meeshaane qaraabo badan iyo tol badan ay u joogaan.
Maya.
Waa hooyo ni idinkoo nimana marka fiiri idinkoo
Anigu duqda daalanaan la jiraa, waxaan duqda daalan la jiraa been kuma baran.
Warniyow Gurceelow,
Idinkoo
Wallaahi aniga duqda daalan been kuma baran, Ilaaha iga sarreeya.
bahasha qabiilayseen
Gurceelo maana siisid annagana.
Gurceelo hal midaas.
Aragtiina sheegaysiin.
Aniga duqda daalan horta dhegeysta.
Maxamed, maalinta aniga subax ka ahaayeen garabkaaga ahayn.
Dhegeyso, duqda daalan anigu been kuma baran, Ilaaha iga sarreeya, duqda daalan been kuma baran.
Gurceelo hal midaa ku hayaa. Gurceelo waxaa kuu sheegayaa bahashan waa mataqaanaa waa cara ka kacday nacaab iyo qolley arrimo kale iyo gabdho. Qofka bilaadankaana waa anugu intaa ka dhadhansho waa qof maadaama aad aaladan in badan soo joogay, waxaan arkay inay bahashan tahay bahal karkaraysa. Ninkaas samacadiisa in lagu dilo. Ninkii haddii la yidhi waa shiiq, waa dhakhtar, waa nin dhan walba ka wanaagsan. Weliba waxay ahayd haddaana ganacsigaaga Xamar iyo meel walba uu ku leeyahay hala burburiyo, hala xiro. Arrinka aad duqda daalan ka dhadhansana waay. Haddaad codkeeda waa soo celi kartiin. Haddaana burburin, haddaana dagaal qaadin ayay hadal mar ku jirtay. Hala burburiyo ganacsiga, maxaa u gudbiya haddii kiis wadatay? Ninkaa waa in ganacsigiisa laga hortago, ninkaas waa in la wixiisa la waxeeyo. Maxaa u gudbiyey? Maxaa u gudbiyey?
Wisil booyo ayada iyo isaga wax maba dhex marinba, isaga iyo gabadheeda laba qofood waaya.
Maya, maya, waa
Maxkamad ma la aado, ma isla aadaan? Maxaa duqda daalan aad soo dhex geliyey saddexeeye waaye.
Hadalkaas qofku hadduu run sheegayo waxaa ku filan hadda TikToka gala hadalladeedii hore iyo kuwa hadda isku soo daawada, kuwa ay ku bilowday iyo kuwa hadda hadday islahaadaan waa saxan tahay, run bay sheegaysaa. Aniga run, aniga qofka bini'aadamka daa dhegayso, qofka bini'aadam Wallahi inaan dhakhtarka, wallahi inaan aqoon gabadhaana aqoon, inaan cadaaladda inaan ugu leexanin.
Adiga duubta fiiri. Hadlaysaa, dhegayso. Ayaga fiiri codkiisa iyo ayada iyo wiilka kaloo doodayo codkeeda haysataa xaa ku hadle ayadoo la dhahayo waad qaldan tahay, saan maxaad u samaysa, iyagii doodayo codkeeda haysatahay, maxaa ku hadli doontaa marka? Taasna ma
Maya, soo daa, soo daa arrinka ha keento.
Sukee meegaa dadka ku jirtaana taqaanaane iyo dhaydhaye. Anigu weliba iyadoo dad ii xigto ma fududaanayo. Sababtana ma kuu sheegaa? Shalay markii la xiriiraya iyo markii la wada hadlaya adugu maadan joogin, anna ma joogin, laakiin caddayn buuxda jasto haysataa. Maxaad ku hadli doontaa? Ninkii garta kala dhex galaya dhahayay xaasaan u samaysay, xaad ka waday, saan waa ku qaldanta. Marka ninka shiiqaa la dhahay hadda duqda daalan iyo aniga walaashay waa isfahanay ee arrintan hala joojiyo, arrintan yaa la sii waday markuu leeyahay, taas ma dafari kartaa adeer?
Ma isha sacab ka maryaad wadaa? Hadda ani waxaasoo dhan oo caddaynaa lahayaa, ka waran? Maxaa ku hadlaysaa marka? Qabiil baa idin wado, qurun baa idin wado.
Siidaa, siidaa, waxaa haysi siidaa,
Fiiri, I believe it, I agree, ee qof kasta lasoo boodi. Hadda taasaa la keenay, maxaa leedahay marka? Guraceelow, anu hadda ku leh Guriceel, adiga sug.
Anu
Anigu abbaaya la jira duqda aniga taageersana wallahi.
Naga aamus. Ninka iga aamusi.
Gabadhaan la jira aniga, gabadha waa taageersana aniga.
Guraceelow, Anigii adiga markaan wada jirnay arrintu sidaanay aheeda, sidaan maxaa uga hadlaya markaa leeda? Qof wax ogaataa sax, saddex qof ayagoo ah oo hadlaya codkooda haysataa. Waraa, waxaa ku hadlaysaan ka fiirsada. Ilmaha dad baa dhalay, gabdhuhu dad bay la dhasheen, rag waa nala dhasheen, wayna dhaleen, waynoo dhexeen. Ilmaha aad sidataan waa ilmo dir coos lafaca. Gabadhaa hadda aad wadwado duqda daalan le waa naag Abgaal Cismaan waxbuu dhalabgalo. Maxaa Muuse Galmaax Yunis ade lafa iska baryi mayno. Gabadha reer ayeeyadeed waa Ceer Maxamed. Hadda dadka hoos kusoo qorqora ceer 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 daldalaya, gabadha loo dhex marana waa ceer. Ilmaha laftirkeeda gabadha duqda daalan ayeeyadeeda Ceer Maxamed haddaa ogtahay. Haddii kale qabiil meesha ha keenina, nijaasa meesha ha keenina. Ma fahmaysaa? Khaladkii dhacay keliya aan ka wada hadalno. Ma fahamteen? Ilmuhu haddaa dhasheen sidaad idinku gabadha, aniga gabadha siday iila dhalatay, gabadhaas yartaana reer bay aa dhalay, aabbay leedahay, hooyay leedahay, reer bay ka dhalatay, ciidda kamayna dhalan. Ma fahmaysaa? Haddaad hadlaysaan idinkoo waalida, idinkoo oo seediyaala, idinkoo gabdha naga qabo aan idinka qabo, saa rabna. Anugu Habargidiri Abgaal meeshaan dad isla dhashinayaan aaminsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay dadka isla xiriira ee ayagu is aaminay. Gurceel, haddaa adiga ku aamino gurigay kusoo
Adeer Maxamed Daawud, adeer Maxamed Daawud muxuu ku aaminaa ninka oo gabadha ku aamini Aniga la yaabana waa.
Bal ii sheeg. Ah, ma ninka waa aqoon u leeyahay?
Maya, wallaahi, wallaahi, amaani, sug, amaani.
Waa fududaatay.
Amaani, waxaa kuu sheegaa duqda daala beenaa ii sheegtay, adduunka kama shaqayso, waa ku aaminay, waxaan ku siinaa balana iga qaado, waa iga baxdaan kugu dacweynaa, macquul ma noqonayso.
Waa Maxamed, Maxamedow, ha xadgudbin, cadaaladan ha ka tegin. Aniga mid ayaan aaminsanahay, shalay qaladku first foremost, qaladku ugu weyn walaashayaan saaraa. Saasoo kale ma hadli kartaa? Bahasha qabiilkeeda xagga inta dhigta ayadaa qaldaneed. First foremost, never qof ma aaminayo. Hooyaday kuwii dhashay xataa ma aaminay. Ma adigaas aan TikTok kugu arkay ibnu ja najaasiintaho, Ilaahay aan aqoon idima aaminayo. Because waxaad ku jadgaraysan only waxaad ku aragtay, laakiin ayada waxay idinla timid, ayadaa TikTok la imaatay duqda dahla, laakiin ilmaheeda yaryariiska masaakiinta background ugu jiro ee 20 year ka jiro ma hadli karaan.
Haddaabaa wax lagama dhibin gabadh ilmo wax lagama dhibin.
Maya, maya, maxaa 24kii loo keeni waayey? Maxaa 23kii, Maxaa 25 loo keeni waayey?
Dareemay?
26 maxaa loo keenay? Maxaa 26 loo keenay?
Adna aabbaa tahay, taadoo 20 year jirto caawa.
26 maxaa loo keenay? Noo sheeg.
Saa u difaaci lahayd, saad u hadli lahayd, haddaaba saantee, haddaaba saantee.
Wisilow, taasoo taa kaa dhaadhacsiiyey macnaha mii fahmi miya?
Waree, hadalkaa gedgede.
Muran ha nooga dhigine ee bal gabadha ha soo dhigto, gabadha ha soo dhigto, muranka iska daaya.
Waxay leeyihiin anigu Guraceel waa wiil walaalkee oo ina adeer.
Maya walaashay, walaa aniga gabadhaan la jira, walaa aniga gabadhaan wallahi la jira. Aniga cayr haddaan wax ku qadarinayo, ninkan waa nin ayaan lahay, maxaa sawirkiisa usoo saaray?
War Guriceel ceer ma qoro oo dad kale ceer meesha ceer iyo Habargidir ma taalabo.
Ceer wax igama hadlayn.
Xaqaa yaala xaq.
Gal Maxamed, naga aamusay, microphone noo soo qaada. Aan horta ceer wax igama hadlayn. Beesha Ceer Maxamed idinku xadgudbi maayo. Ninka waa shaqsi, duqda daalana waa shaqsi, gabadha yaraystaan habaryarta u ahane. Anigu inaan Abgaal ahay ee Maxamed Muuse ahay ee gabadhaas adeerkay dhalay ma ku xadgudbaayo. Idiima quurin waxaadan u qalmin, hanoo quurina waxyaalaha qaar. Hadday qof cadaalad kuula timaadna, adaa yiri garta waa kuu fura. Haddaad dhihi lahayd garta inta ku
War Gurceelo, waa ku salaamaawo.
Laakiin inay nimanka
Caawa ay jiija in la soo qarxiyaa maqlaya, marunba waa soo heshay.
Nimankan lagu kor qubaysanayo.
Horta marunba.
Qaylinayo.
Haa, waa kuu soo diray hadhow, haa isoo.
Hadda WhatsAppkayga waa haysaa.
Haa isoo dheh hadda kuu soo diray.
Toobigaa bedelin, toobigaa bedelin, hulkow, hulkow, imaamadii hadlowse.
Awaa waan kala xishoona. Anagu reer boqol soonana la yidhaha, toddoba fican culamo ka naha, naguma xadgudbi kartaan. Haddaad nagu xadgudbtaan, haddaad waalataan, hadduu jin idinku dhaco, kuwa laydin geeyaya qur-aanka idin saarayana. Toddoba fican culamo ka nahay, ogaada, naguma xadgudbi kartaan. Dal iyo dibadna waan joognaa, culummada anigu.
War duqdaaba ahludiina, wallaahi waa ahludiin duqda daala, wallahi waa ahludiin.
Ilaahay baan ku dhaaranaya, anigu qof muslina igraah kuma sameynayo.
Waxaan u jeedaa in
Mana nabaayo, because fiir, markuu Ilaahay birita qiyaamo la dhamaada ma ahayd.
Sawirka aad deji Waxa caddayn loo hayn, anu waxaan u arkaa ninkaan laga qaldan yahay.
Waxaan naga kor qaylaan, waa kaa tegaynaa qolka.
Inaad muud ka galata, gabadha ha dhamaysatee, muud ka galna.
Inaad arko naagtaan ma gabadhaan maanta oo dhan hadlaysa, maxaa musaaqay qabyaalada wada naga daa. Annaga wiilku annagu waa u jeedaa, adigu hal mar cayrnima kuu diiri maysa miya?
Wisil, dulqaad, dulqaad, Wisilow, dulqaad ka badso, dulqaad ka badso.
Heta Nimanka wada boodbooda. War anigu ceel iyo cara madna idiima qabo ee waa wada hadlaynay. Kartun Ilaahay taqaanaa, karta ninka qolka iskalaha loo soo dhigtay.
Hadduu garta qaadayo, hadduu garta iska xiraayana, asagaa.
Inaadeer aniga ma xiraayo. Fiiri, walaashayaa tahay, gabar Abgaal Cusmaan.
Laakiin anigu inta garta adigu
Dhegeyso horta, inaad dhegeyso. Inaadeer, horta nin hiraaba, adna gabar hiraaba, gabadhan waa gabar hiraaba. Ka wax ka badan waa hiraab. Anigu gabadha waxay igu tiri, Gurceelow, haddii Gurceel cayr uu caana siinayo, sawirkiisa dhakhtarka ma soo qaateen. Waxaan ku idhi inaadeer, dadkii markaan wacay maxkamadda isla aadaynaa yidhahdeen, ee TikTok kama hadlayno. Gabadhiina hadalkii waa ka qanciyey. Waxay tiri, Gurceelow, arrinteeda ka hadal, qolkaana waa qol Abgaal ay iska leeyihiin, qolo gooniya male. Anigu waxaan ahay Hawiyaha, ninka Hawiyaha oo dhan inay kala sarreyn aan aaminsanahay.
Baarka Saraata anisaan kaa aaminsanahay.
Gabadhan waa walaashay, cadaaladda inay duqda daalan iyo ninka fiiri, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso duqda inaad abba ukaad, abba ukaad kusiiya duqda daalan iyo duqda daalan, inaad dhegeyso.
Wallahi Hadalkooda dhegeysan.
inaad dhegeyso. Abbaa dhegeyso, duqda daalan, abbaa dhegeyso, duqda daalan iyo ninka, inaad duqda daalan iyo ninka, duqda daalanaaba aqaanba. 5 sano duqda daalan TikTok isla joognaa, ninkaan maba aqaanba, anoo cayraan aqoon duqda daalanaana mar walba anigu garab taagnaa.
Ceelow, Qolkan ma imaada ninkan ilaa hadda, ma waraysato mise weli kuuma imaanin?
Wuu iga diiday. Wuxuu yidhi, aniga Ingiriiska haddii dacwo la ii qaba ha la iga dacwooyo.
Alloora, marka ninka waa nin khaldan. Duqda daalan waxay sheegaysaa waxbaa ka jira.
Waa Sheekadii hale xashka hale iska soo bixiya la dhihi jiray.
Maya, hadda Maxamed Daawudow Bahalka dil gartiisa sii.
Ninkan TikTok buuba leeyahay. Hulka TikTok buuba leeyahaba ninku. Dad aysa isku level ahayna, dad ay isku level ahayn inuu la gogoosto waa qalad.
Waa qalad nin dhakhtara oo shiiqa inuu TikTok yimaado oo isbitaalla leh oo ganacsi maara oo nin businessman eh.
Gabadhan waa gabar profesorada, gabadhaan duqda daalan.
Ma waa mashquulsan yahay ninku.
Haddaa hesho soo qabo marka.
Saaxiib, soo qaba, anaa degaya, soo qaba dhakhtarka.
Annagana dhaqaatiir baan dhashay idinka aabayaashood
Waaba joogaaba.
Dhakhtarka waa u baahan soo
Joogaaba hadda soo qaban.
Dad aabayaashood la yaqaano.
Dhakhtarki waaba joogaaba.
Annaga dhanna daadi, bal asaga warayso hadduu kaa yeelo.
No, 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 adeer, see kuu daadinaa? See kuu daadinaa?
Gabadha iyadoo dhakhtar baa dhalay adigu ku yaqaan aabbaha oo tuugsada.
Dhakhtarku waa soo qabanaa. Dhakhtarku waa soo qabanaya.
Anigii siiye marka falanqada abaay gabadhaay. Warwaaba ninka waa joogaya mudka galaba.
Islaan maana gabadha ka aamusa. Dhakhtarki waa kan, waa soo qabta. Dhakhtarki waa kan. Yaa tuura dhakhtarka?
Uu dhacay asagii waa.
Qofaa ku soo qorta, qofaa ku soo qorta.
Asaga ma aha, asaga ma aha. Ada dhakhtar maa ka galay?
Maya, asagii waayaba, magaciisa ugu qoran.
Maya, dhakhtar Cabaas.
Dhakhtarkaa la soo qabtay. Ku soco awow, ku soco hulka awow, ku soco.
Ma Guraceelo, waxaan u jeedaa in ninkaa la dulmiynayo, ninkaa la dulminayo.
Waa lagu soo duulay
Sharafkiisa in lagu cayaaro.
Maagana sii bal waayahe.
Waa ku siinaynaa. Horta hal mar bal caawa dhanba 10 qofood oo gabadha u doodaysa hadashay.
Maanta dhan baa nagu dul hadlaysa, nagu dul hadlaysa. Walaala, aan hadalna annagana markeena waayahe.
Ku soco abbaay, ku soco.
Sii gabadhaas, sii gabadhaas maanta ku hadalnay.
Gabadha hala siiyo, gabadha hala siiyo, hala ixtiraamo abbaay.
Sii hala sii.
Abbaay, hala ixtiraamo.
Culummo isku sheegayso oo dugsiyaal dhigto oo qur-aanka naga wada badiyo baa fadaro samaysa. Dhakhtarkuna waa bini aadan. Ninkan hadduusan waxba isku ogeyn, maxkamad ha i geysay kan iyo maxkamad qofka waxaa geen kartaa. Adduunka waxaa ugu daran, Gurceelo iyo Maxamed Daaw iyo ummadda dhanow, qofka markuu wax barto oo xigmadiisa ama cilmigiisa uu u isticmaalo waxa la dhaho manipulation. Manipulation maanta haddaana wax cad kugu haynin, see maxkamad kuu geeyaa? I have no evidence. Maxkamad evidence ay ka shaqaysaa, ma garateen? Ninkan evidence oo maanta la dhihi karo waa kanaa hooya oo lagu maxay tahay judge garayn karo ma jirto, ma fahanteen? Waxay noqonaysaa waxaa la dhahaa he say, she say, her word against his word, ma garatay? Hadalkeeda iyo hadalkiisay noqonaysaa, ma fahmino?
What about the character assassination?
Fiiri, Maxamed Daaudow, character assassination markaa intaa imaato oo dadka wax u caddayso bay kaa hari kartaa, ma garatay? Ninkan he doesn't want inuu iscaddeeyo. Midda kale, waxaa jirta dad badan oo muddo badan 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 they've been getting away with waxyaalahan oo kale. Muddo badanay waxyaalahan oo kale ay kasoo badbaadayeen.
But she was seeking an opportunity to take advantage of him.
How can you prove that, walaala Maxamed Daauud?
She approved it. No, she said.
Abu, horta fiiri, aa kuu sheegay. Midda kale aa ku weydiinayo, waxyaala badan aa rabaa inaa ku weydiiyo Maxamed Daawud. Listen, ninka aa leedahay waa shiikh, bal dhegeyso Maxamed Daawud, oo dulmiga ma fiicno walaalo. Sometimes waa inaad sheeg
Dadka yaa muudka saaraya niyo? Dadka qolka muudka iga saaraya waay gabdhaha muudka.
Noocaasa.
Gabdhaha muudka la saaraya hadday kool soo galo waa
Imaqle.
Ka qaad.
No, call soo gala laga yaabaa.
Abo, fiiri fiiri may kool ay soo galay, dembiga ma fiicna, kool ay soo galee.
Call inuu soo gala laga
Fiiri Maxamed Daawudow, qofka shiiqa hadda ninkan waa shiiqa dhahdeen soo maaha? Maxaa marka gabdho ajanabi ka ah yaa Weliba gabar asaga uu dhali karo oo tan weyn iskaba dhaaf, hooyada iskaba dhaaf, yaa cunugta xataa gabdhaha dhan iskuba darba. Ajanabiga, ajanabi maxaa gurigiisa u keenay? Muxuu u seexina?
Ayadaa tiri. Ayadaa tiri, ayadaa la xiriirtay, raadsatay.
Haye, hadduu u adeegay hadda Fiiri hadda Maxamed Daawud.
No, ayadaa tiri gabaraan kuu soo dira, waa ee Albeergo ugu ijaaro weysay, isheeg waa ee hotel ugu ijaaro weysay.
Mayde Maxamed Daawud Hadalka aan kala helno horto, qofka bilaadanka xataa taadaa u raacaya, wayba daruufneedba kaba soo qaad. She couldn't afford hotel, she couldn't afford Airbnb, meel kale iyo dad kale iyo wax kale way weyday. Maxamed Daawud, you mean to tell me maanta haddaan adiga maciin kaasoo Ilaahay ii kaasoo bado that you're gonna take advantage of me, ama wax ay igu samaynaysaa, ama ilmahayga dulmi u geysanaysaa?
She is the one who is taking advantage of him. She's the one who is taking advantage of him, his title, his repetition.
How can you prove that? Prove that ma keeni kartaa?
She wants to rip off.
Hadda Maxamed Daawud, you just said a while ago, waxaa dhahday ninkan shalaan bartay laakiin waa nin fiican baa tiri. Qofaa shalay baratay hawaa qof uga xugminaya? Xataa waxaa xugmin karin midka ilaa iyo lifekiisa dhan la soo noolaa oo daba iyo dacal yaqaano baan dhihi karin qofkaanayto waa ceebka saliin oo dembi ma geli karo. This is a human being. Human beingna wax walbaa ka suurtooba, ma garatay? Marka yaan la isku raacin waxa dulmiga ah oo communityga u baahan in laga qabto.
Walaale Walaale, dhegayso, dulmi layskuma raacay. Eeda afkeeda ka caddaysoo tiri gabadheeda waa lagu sameyn rabe, waa lagu sameyn rabe. Xagee laga qoraa qof lagu haysto laleey waxba la iigama samayn?
Hadda way way gabadha ku leedahay waa waa ka soo gaaray ku leedahay.
Waaba thank you. Waa dhanni dhanni ina bacda dhanni ismun walaa tujassasu dhanni waay dhanni.
Lagu sameyn rabe ma waa dhanni cad waaye.
Marka ani ayada waxaan dhihi lahaa fiiri abaayay Ani ayada horta waxaa dhihi lahaa alxamdulilah haddiiba waxba ku dhicin gabadheeda, alxamdulilah, yes, waa sadaqaa ku baxsatay sadaqaa ku baxsatay laakiin fiiri abaayo Waa ka soo gaaray bay ku tiri, waa ka badbaadiyey bay ku tiri.
Xagee marka annagoo dhan oo Soomaaliya noo marata ma qof dembi qof kale inta maxay ee ku xaqirayaa jiro. Markas
Ayada naftirkeeda horta qofka aadan aqoon u lahayn inaa noloshaadaba ku aaminta iskaba dhaaf bay ilmahaaga. Yes, gabadhan walaashay khaladaad badan meesha waa ku jiraa ba ani waxaa taaganahay labada dhinacba. Yaa ninkaana if he's not guilty, he have to come and prove and dhaho anigo guilty ma ihi, dhaarto, Ilaahay hoos galo.
He doesn't.
Yes, he do.
He won. He won. He won. And he doesn't.
Characterkaaga marka lagugu haysto waxa lagugu aamini karo mujtamaca in laga inaa qancisid waaye.
Waayo Maxamed Daawud habeenkii oo dhan markay gabadha
Ninkan just because he's a doctor iyo shiikha lagu sheegaya doesn't mean inuu ceebka saliin yahay.
Maya, habeenkii oo dhan markay gabadha ilaalinaysay qolkay isla joogeen.
Ceebka saliin maaha, waa bini aadan, he's a human being oo wax walba ka suurtooba, Maxamed Daawud.
Maxamed Daawud meega soo dhig.
Meega soo dhigina adeer, khudbad ma ahe. Laba nin walbaba laba kelmad ha geyste.
Waa dhiga waa dhiga ku soco.
Ah, may ani laba hal kelmadaa ku darsanaa.
Dhegaysta.
Gabadha markay waardiyeynaysay oo habeenkii oo dhan ay ka waardiyeynaysay ninka, asaga qolka moo jiifay, gabadhina qolkii ma ku jirtay?
Maya. Ma jiifin.
Labadoodii qolka ma iskula jireen?
Maya, guri ilmo kale iyo gabar kale ay joogto ay qol kale hay seexatay, halkaasaa ku ilaal. Gabadhaa xornimaa loo siiyey. Hadduu ninkaa xun yahay kaamirada uma fureen, gabadheeda ma tuseen. Maxay aheeday meeshay seexanayso dambuu haddana u raramay, asaaba la dhibaateeyaba, intaasoo dhibaatay, intaasoo kaamirada, intaasoo buuqay, intaasoo daba orada la geliyaba.
Laa tafcal khayr shara maa yujiib.
Anyway, haa ha shafeecina shara kuuma imaataa maqli jira, laakiin kuwii la kufsaday oo la wada xumeeyey aa xaq loo waayey.
Asxaan samee shar kuma imaan.
Maxay aheeday in miiska inta lasoo saaro loo cadaalad faro? Kuwa waa lagu suubin rabay haddiyo kadib wixii dhici rabay aan la ogeyn. Qof lagu jaaj garaynaya noloshiisa lama arkin, adduunyada lama saarno, gaali islaamna kama dhacdo. Horaha ola noqoto fuusada ay la wareegayso ma soconayso, mana ka yeelayno. Hooyoynaa wadanaha, cid hooyanimada ka saartana ma jirto. Shalana ayadaa qaldanta, maantana ayadaa qaldanoo meelaha la taagan gabadhayda wax lagu sameyn rabay. Hala laabato waxa ay wado, ninkaasna faraha ha ka qaado. Nin sharaf leh, wadaada la wada yaqaano, annagana dhegaysanayna, qur-aankiisa ku caafimaadna waaye. Wiil abgaalaa sheegaysaa, wiil kulli wiilasha Soomaaliyeed. Ani ma rabo wiil xumaato loo geysanayo oo la dhibaateynayo. Maxaan ku dhacaa qaldan? Waxaan qaadan karnana ma jirto. Waana wada dhalna, waana nala dhashay, waana na dhaleen, waana u dhaxna ayaga dhanba. Amaan hala sii wiilkaas islaantaana koobada ay la ordaysay fuusada ay riixaysana hala laabato.
Siyay kula jirtaa. Sug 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 sug. Naciimo, dhaama dhaamana sug. Waxa challenge ku jirtaa, waxay tiri adiga waa waalantaa la yiri, la yaamini maayo, asaga bisaa aaminaysiin. Waa qofba maxaa la yiraahdaa masayr ka qabta wiilkan challenge.
Maxamed Daawudow, maxaa u keenay ninkan gabdhahan ajnabiga gurigiisa usoo keensanaya? Waayo gurigaaga u keensanaya adiga taa ma iiga jawaabi kartaa?
Ayadaaba ayadaaba raadsatoo la xiriirtay. Sarab waay sarab Sarab waay.
Hadda waa ku soo raadsaday, why you let me in?
Why the fuck you Why are you soo raadsanaysaa?
Why you let me in? Why iigu ogolaatay? Waa ku soo raadsaday, why iigu ogolaatay inaan gurigaaga joogo anoo weliba laba naagood oo gabdhihi minor
No, no, why are you soo raadsatay adiga? Let's say baxbax, why are ii soo raadsatay oo aniga caawinaad ii weydiisatay markaa iga weysana ah inaad sumcaddeeda ugu dhesha rabta ii sheeg.
Hadda waaba ku soo raadsaday, why adiga gurigaaga iiga aqbashay? Why adiga gurigaaga iiga aqbashay? Guriga maanaa iskale, adaa iskale. Why ah haddaa shiikh tahay naaga ajnabi kaa ah gurigaaga ugu ogolaane? Taa iiga jawaab, why?
Markaad la soo doonata baahiyahaada oo tirada gabadhayda waxay u baahan tahay waddankaas inay ka shaqaysato oo la
Niyo waxaan siinaynaa habra dishaa
Meelo soo ma geen karo.
Qaabilay
Meelo soo ma geen karo, abbaay, dhibaatada hadduu iska fogeynayo meelo soo ma geen karo.
Habra dishaa siinaya.
Aad la soo istaagtay.
Meelo soo ma geen karo hadduu dhibaato iska fogeynayo, meelo soo ma geen karo.
Waa ku qaldan tahay shalana
Nin waa nin waaye, nin waaye 100 ajnabi waaye, gabdho inuu gurigiisa keensado waa qalad.
Fariista meel la fariista meel
Meesha dood maaha dee.
Habra dishaa siinaya, u kaadiya, habra dishaa siinaya.
Disha u dhiib, habra disha u dhiib, u dhiib, u dhiib.
Inaad macaan soo dhawaa, inaad soo dhawaa.
Horta waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta sheekadan waa dheeraatay.
Soo dhawaad, soo dhawaad.
Sheekadan wiig wiig iyo baray socotaa. Horta aniga wiilka ma aqaan. Gabadhaana TikTok iyo meelahaanaan ku bartay social mediaha, laakiin wiilka aniga maba baranba. Social media xataa kuma arkin, waa ii kowa sawirkiisaas le waay, aqoon kale uma lihi. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa, waxaa la yiri nin dhagoolaha, waxaa la yiri, wuxuu yiri ummadda dhani maxay, haddaana qaldamayn, ummadda dhani maxay faraha iigu soo taagtaagtay. Horta gabadha wiilkan ummadda dhani waxay ka sheegta wax fiican. Waxaa la yiri waa shiiq, waa nin wax bartay, waa dhaqtar, waa nin fiican, laakiin aa ku jirto ninkan nin shiiqa oo nin fiicana oo wax bartay hadduu yahay, qoonka aan aragnay maxaa gurigiisa geeyey? Qoonka aan aragnay oo reer qaawiye annagu aan u naqaanay maxaa gurigiisa geeyey? Ninkan hadduu nin shiiqa fiican yahay, waaba ku qaadanaba, waa nin shiiqa, waa nin fiican, waa nin dhakhtara, waa nin maasha Allah eh. Aqoon uma lihi, laakiin wixii la sheegaya le annaga aan wax ka baxsanaynaa. Maxaa dadkan inuu gabar ay islaanta oo TikTok nala joogto oo qayraysan oo qaabka ay u dhaqanto aan arkayno, maxaa gabar iyadoo ay dhashay u soo keenay? Waxaa la yiri qofka markaa rabtid inaad baratid saaxiibkiisaa la fiiriyaa. Qofka aad rabtid inaad la saaxiibtid saaxiibkiisaa la fiiriyaa. Marka maamadan meeshaan waxay noogu keentay, kow markaan baranayay nin aniga ifuray ayaa hawlo ka wadaabayna tiri. WhatsAppyaday noogu soo dirtay nin buuranoo balacsanoo iska jiifo oo maskiin ayay noo soo qaybisa. Markaas xataa ma jirin waxaan iyo TikTokan iyo waxaasi ma jirin. WhatsAppay noogu soo qaybisa, meeshaasaa annagu ku barana.
Ninka xaggoo jiifay?
Meel daranuu jiifo iyo meel fool xun, qof dhintay uu ahaa inuu
Guriga iyadoo isagoo isqabaanay xala wada seexdanay duubtay.
Inuu dhintay iyo inuu nool yahay xataa ma ogin. Annaga sawirkii naloo keeno qof meyd oo kaluu ahaa. Meeshaasaa gabadhaas ku baranay, dib dambena umaana dabagelin. Hadda waxaan arkaynaa ninkaani nin shiiqaho fiican hadduu yahay, dadkaas maxaa wax ugu daray? Qofka waxaa la yidhi biyo intaysa ku soo gaarinaa layska moosaa. Maadaama nin wax bartay uu yahay, nin shiiqa uu yahay, inuu dadkaas soo dhaweystaba ma ahayn, inuu gurigiisa gabar keensado oo qofkaas hooyo u tahoo wadata ma ahayn. Qayrkii uu sameeyey waxaa laga yaabaa inuu aqoon kale u lahaa oo uu asagu islahaa waa dad tola, waa dad Soomaaliyeed, waa dada qaraaba tihiine, meel iska seexi. Laakiin waxaan dhuuso moodayaa xaar igu noqdaa maanta haysto meel walba. Maanta isaga dhakhtar ma ahan, maanta waa reebayste, waa reebayste maanta, ma aha dhakhtar xataa. Dhakhtar looma aqoonsanaayo, nin maaragtay shiiqa looma aqoonsanaayo. Wixii baraha bulshada laga soo dhigay waa magacaas aan hadda sheegay. Marka waxaan leeyahay wiilkaas hadduu shiiq ahaa, khayr Allaha siiyo, ma caynayno, uma gafayno, laakiin daqoonka uu wax ku darsaday ayaa waxay burburinaysaa inuu dhakhtar yahay iyo inuu shiiq yahay labadiiba. Khayr Allaha siiyo. Laakiin waxaan arkaya naago oo qar iska soo tuuraayo oo leh unaku minaan nahay, reer hebelaan nahay, reer hebelow, reer hebel meeshaan ma taallo. Waxaan hadda ku dhooqaysana annagaba waa tolkeenna, si daacadahana u hadloynaa. Midda kale, afkaaga iyo dhegahaagu ha ismaqlaan. Meeshaan markaa soo fuushid 50 jeer ha isbedelin. Marna ha dhihin anugu qabiil shaqo kuma lihi, marna ha dhihin qabiilaan wataayo oo jeebka iigu jiro, marna ha dhihin reer hebelow tolaan wada nahay. Marka aad soo koraysid mowqifkaaga caddeeya. Waa inaa hal mowqif kusoo gashay, ama adoo qabiil ku wado oo saas kaaga soo uraayo halkaan soo kor, ama adoo dhexdhexaadaho waxa meesha ka socda falaqaynaayo soo kor. Laakiin 50 jeer ha isbedelin sidii bahalka jirjiroolaha. Intaasna taasaa uga baxay. Marka ku socda falaqada, waxaan leeyahay wiilkaas I'm sorry hadday kugu dhacday midaasi, because waxa adiga samaysatay waay. Dadka aad la xiriirtay iyo meesha aad tagtay inaadeer waa meel hoog.
Wallaahi adkaatay, adkaatay. Adeer Maxamed Daawud, ma joogtaa? Madax yaree dooran.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa runteed. Waa teeda kale, gabadhayda waxaan aniga aan leeyahay safar alloo minaataa suus
Maxamed Daawud, waa ku salaamay adeer macaan.
Adeer, waa kaa qaaday. Waa runteed, habradisha midaan kaaga soo horjeesanaa eh.
Habradisha midaan kaaga soo horjeesanaa waxay tahay, adeer, markaad public figure tahay ama aad tahay doctor amaad businessman tahay, waa bulshada u baahan tahay iyo isdhexgalkeeda. Markaa bara bulsha haddana soo gasho kumaba sii jirto, because budaqaba iyo biiqaba waa isku baahan yihiin. By the way, gabadhan ninkan wuu ku cusub yahay baraha bulshada, horena xiriirka ayadaa ula samaysay 2023. Waana nin inta baraha bulshada yimaado qur'aankiisa iyo magaciisigiisa ee malaba iyo annagoo dhan ay malaba igu yeertaba anagoo garanayninba.
Adiga ma lagu quraan saaray?
Wallahi life oo nagu quraan saara maalin markaas istaaga ka dhacay, dad badanaa ku raystay. Marka waa nin haddii haddaa inta kaa tusi rabayba oo qur'aankiisa iyo meesha uu lifeka qur'aanka uga aqriyo. Way dhacdaa duqda daalan. Waxaa waaye ninkan challenge la gashay, kolley qandaraasi kusoo qaadatay sida iska muuqato. Waxaana dhihi lahaay meeshas ha looga tago ninkaasna, qofka bani aadankaana, qofkeena soo baxo waxgalkaana sumcadiisa yaan dhulka lala gelin, qof oo ka liito yousan dhulka la gelin. Duqda daalo walaasheen waaye. Baraha bulshada mujtamaca meelay uga jirtaa, ninkaas meelo uga jiraa, Gurceel meelo uga jiraa, qof walbana meelo uga jiraa. Laakiin sida bariga dhexe inta lagu soo duulo qof dhan ee weyn ee businessman ah sumcadiisa inay dhulka la gasho ama loo soo dhex maro waa anigu yacni kuma raacsanay duqda daalan. Wax badanaan ku raacsanahay, waana qof dagaalyahana oo ku jirta duubitaan iyo weerar iyo inay rakaato dad ku qabsato. Daraasha shalay ee Sayda Gacalay la dagaalamaysay. Yes, of course, mararka qaar runtay ka hadashaa, waana qof dramatic ah. However, duqda daalan, bambadan waa qarxi weysay, fuusadan waa riixmi weysay, dib ula laaba, mid kale raadi. Feministihii kale shiri soo aruur isku keen. Dr Cabaas ka booti ma shaqaynaysa meeshaas uga bax.
Ah, madaxweyne dooro inkaaraa qabta, yaa qaadanayo siya, yaa kaloo siya.
Wanow ani horta asalaamu calaykum Gurcelo, waa ku salaam.
Soo dhawaad saaxib, soo dhawaad curadka, soo dhawaad.
Waa dhawaay.
Soco.
Horta ninyahow, horta laba mid isma raacda. Maxamed Daawudow, ninku shiiq waaye iyo dhakhtar waaye iyo haddana sawira laga hayaa asoo sariirta fadhiyo, gabartana la fadhiyo, ee gabartana tustay, ee ayadana sawirka hoos ee fadhiso. Hadduu shiiq yahay, maxaa keenay gabar inuu oo ajaanib ka ah inuu sariirta la fadhiyo? Shiiqnimo diintay qabtay ii sheeg. Hadduu culo oo yahay dhakhtarna
Abo, sawirku waa baalki, waa Photoshop waa.
Okay, thank you very much. Haye, waa kugu qaadanay. Hadduu culimo yahay oo dhakhtar yahana, dhakhtarka ninka waxaa inuu qiimo isqiimeeyo oo kor isku qaado oo sharfaa la rabay. Meesha meel xuma maxaa taaga asiga? Ninkan hadduu fiican yahay, nin gabartaan dadkaan oo dhan sooma qabsan, ninkaanay qabsatay. Ninkan wax lagu qabsadaa jirto.
Fiiri inaad Wadaadada garka weyn, wadaadada garka weyn, naagaha albaabada tay usoo galaan ma isballaqaan oo ilmaha ka dhalaan. Sheekh Umar iyo Sheekh Umar iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Sule iyo Dirir iyo Sheekh Cabdirashiid iyo raggale, naagaha tay u yimaadaan meel lugaha u kala qabtaa mise waqtiga geliyaan ruuxooda? Culummada nafley waay ruuxooda.
Duqda shaaray ugu soo wadaa, duqda waa ishaar garaynaysaa, hoose iga soo sheer garaynaysaa, waa wareey.
Noo kaadiyo.
Godkaygaa bi igu soo
Horta noo kaadse niow, ninkan asiga ay ku xidhantaha maanta magaciisii hadduu diido oo intaan imaanin qolkaada oona imaanin, hadduu diidaba horta wax magac iyo masiibo maalinay baxaan aluraay. Baraada waa ku raacay waxaan maan haddaa shiiq ahayd maanta reebisa kuu gasha suuqa. Niyahow, adig leeg dadka aan Soomaalida qanci karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas aniga cafiyo masaabaxna.
Haa, maasha Allah. Yaa qaadanayo kaloo siyaa?
Aniga ku soconaa
Cabdixakiin, soo dhawaad saaxiib.
Cabdixakiina imaada, Cabdixakiin.
Warxamda.
Garaad, soo dhawaad. Ayeeyo, ku socdo, soo dhawaad ayeeyo.
Waan kaa qaaday.
Waraa kaamarada iska ilaali, Cabdixakiinow. Ku soco.
Fiiri Horta ayaa horta anuu ku wareera keeskan, ma fahantay? Ani waxaan u malaynaya gabadh in wax lagu sameeyey, laakiin sariiru kula fadhiyo wax kuma sameynin bay tiri, wuu ku sameyn rabay, soo mahan? Say dhahday saas waay, soo mahan? Maya, ani sheekada ma fahmi kari, wuu ku sameyn karay wax la dhaani ma fahmi karay, ma fahantay?
Lacala horta lama hordego wixii haddiisan dhicin. Aniga hadda fiiri, gabaraan dhalay, Ilaahay iguma keenee, hadduusu qofki waxba iiga samayn, wax aan sii wadwada ma jirto gabadheedu ay nadiif
Ani midaasaan la yaabana. Fiiri, haddii oo mataqaan wax uu ku sameeyo maamada ay qarinayso, taas ani ma sheegi kari. Dee isleedahay dee hadda korna waan ka maqlay iyadoo oynayso dhehayso haddaan sheego waa igu caynaysiina, waa maqla. Horta Ilaahay ogsay wax u jiraan. Haddii ay qarinaynin oo mataqaanaa dee qof bilow aadmi samcadiisa inay ku dhesho, magaciisa ku dhesho, wax qurux badan ma aha, ma fahanti? Qofka nabkana waa shay xun waa, ma fahanti? Sariiruu kula fadhiyey, Wuxuu ku sameyn rabay waxaas wax lagu hadla ma ahan. Maamada marka hal mid ay u baahan tahay inay noo sheegto. Haddii gabadha wax lagu sameeyey, maamada dee gabadha ugu horreysa wax lagu sameeyey ma ahan oo social media laga hadlo. Dee ninkan ilmo dad dambe suuq quraan u saarno.
Shiiqow alif wax male iyo waa leeyahay isku dhex wataa.
Haa, maxi wixii may dee waxaa loo baahay fiir maxkamadda hataa tuu ku sameyn wax la laguma hadlo, waxaas wax macquula ma fahanti. Marka hadduu ku sameeyey sidii dadka looga qabta ninkan waa inay sheegtay dhahdo ani gabadheeda waxaas iyo waxaasaa ku dhacay. Aysan ahayn dee sheeka TikTok uu ku sameeyey ee tahayna dee way ku sameey anaga meel uu ku sameey rabo meel loo raaca ma naqaana, ma fahan. Duqda daalan wayna oynaysay dee waxaas qabadsiiso dee dadka badanka ma aamini karaan. Hadday gabadha wax ku dhaceen hanoo sheegta dha gabadha waxaas waxaasa ku dhaca ninkan si dad dambe mataqaana uu usoo dhaweyno ilmo dambe u hayno. Mideeda hal midna inii sheega.
Waa shamsigaan ku qaadaynaa, hooshkaan ku qaadaynaa hadda wax ku sameeyey, yes.
Haa, adeer saasaa ka wadaa. Mideeda kale adeer qur'aan uu dad saaraa wuu fiican yahay, adduunkan wax la dhaha kama shaqeysa, ma fahanteen? War waxaa aragnay ilmo yaryariisa oo masaakiina, waxaa aragnay oo lagu dhahay dugsiga liigu soo dhibaatay, guryaheena nagula soo dhibaatay. Waxaas qur'aan uu dhigaa horta kama saarays, ma fahanti? Qof shaydhaana qur'aan waa baran karaa waana dad waa saari karaa, ma fahanti?
Maya, waxay ku haysataa. Ayay waxay ku haysataa.
Dad